Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub, oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortan. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta ee Manchester City oo iyadoo doonanaysa xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan, Thomas Tuchel, oo si adag ula hadlay xidiga Neymar Junior iyo weliba Frank Lampard. Inkastoo suuqa uu ka xiran yahay, waxaa leeyahay xidigo ayuu doonan doonaayo, horyaalo kala duwan ayuu isagu xidigo dhowra ka doonan doonaa. Waanu eegi doonaa Cristiano Ronaldo intii uu ka helay Instagram-ka, Messi barkeed xitaa kama uusan helin. Dhankaasi odaga waa looga fiican yahayo, waanu idiin helnaa lacagihii usoo xarooday Cristiano. Iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo bangiga u jebinaysa Ngolo Kante, Real oo iyadoo bayaan kasoo saarta dhaawaca Luka Modric, iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United oo ugu dambeyn jamaahiirteeda ay codsanayaan in dib loo dhigo kulanka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Liverpool, iyo weliba Lucas Vazquez oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid malaki ka dhaawacmay, Kevin De Bruyne oo City usoo laabtay, iyo weliba bayaankii United ay kasoo saartay David De Gea iyo wax badan oo ku saabsan dhaawaciisa. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamo xiisa badan ayaa xalay tole dhacay oo isreebreebka Euro 2020-ka ayaa la ciyaarayo, waxaana ugu weynaa xulka qaranka wadanka Spain oo isaga gool iyo gool la galay Sweden, balse uu ku guuleysteen wareega xiga u gudbo. Sidoo kale kulamo xiiso badan oo kale ayaa la ciyaaray, laakiin kulanka Talyaaniga 5 ayuu ku adkaaday oo kale, laakiin waxyaabo waaweyn ayaa laga qoray. Sidoo kale xidiga goolhayaha kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu goosha u qabanaya xulka qaranka wadankaasi Spain. Goolhaya David De Gea ayaa la tilmaamaya isagu inuu ku dhaawacmay kulankaasi. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi Spain Robert Moreno ayaa isagu waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay dhaawaca, kadib markii isagu xidigan uu waxyeele kasoo gaartay ciyaarta, islamarkaana laga saaray, iyadoo ciyaarta socotana lagu bedelay Kepa Arrizabalaga, goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay in De Gea uu isagu dhibaatoonaya, islamarkaana xanuunka uu qabay qeybtii horeba, islamarkaana xidigan uu kamilan kari waa ciyaarta, islamarkaana laga saaray. Waxa uu sheegay in mid kamid a farihiisa uu xanuun ka dareemayo, sidaas daraadeed ninkan ayaa la tilmaamaya xaalkiisu inuu sahlanayn, sidaas daraadeed garoonka looga saaray. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Ciyaarta si wanaagsan ayaanu ciyaarnay, waanu la dagaalanay Sweden, sidoo kale ugu dambeyn wax waliba waanu ku guuleysanay inaan dhanka kale u gudubno." Haddaba xulka qaranka wadanka Spain, ninka gooshuu qabtay kooxda kubadda cagta Manchester United, dhaawacii soo gaaray ayaa waxaa la tilmaamaya wax badan inuu isqabsaday caalam kubadda cagta. Haddaba Manchester United ayaa bayaan ay kasoo saartay isla xaleetole waxaa la tilmaamaya David De Gea inay uga hadleen, islamarkaana la sheegayo ninkan xaaladiisana lagu qiimeynayo. David ayaa ciyaarta dhammaysan kari waaya, islamarkaana laga saaray kulan ka tirsanaa isreebreebka Euro 2020-ka, waxaana ninkan isagu xulkiisa iska xadirin doonaa Euro 2020-ka kadib markii xalaytole soo baxeen. Waxaa lagu yiri bayaanka: aad baa looga walwalsan yahay xaalada xidigan, islamarkaana awoodiisa jiraaneed. Tababare Solskjaer aad buu uga walwalsan yahay kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Jimcaha lagu ogolaan doono, islamarkaana si cad lagu sheegi doono haddii ninkan kooxda kubadda cagta ee Liverpool kulanka iyadoo United la ciyaari doonto qeyb uu ka ahaan doono iyo haddii kale. De Gea ayaa la tilmaamayaa isagu in wax badan uu muhiim u yahay kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana sinaba aysan uga maarmeynin kooxdaasi, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United uu yahay derbi, waana derbiga United hadiiba uu jiro ninka De Gea. Heerka haatan ay taagan tahayna waxa lagu haysto waa ninka la yidhahdo David De Gea. Kepa Arrizabalaga ayaa lagu bedelay ciyaarta dhamaystirtay, waxaana la xasuustaa in De Gea laba kubadood oo cajiiba inuu badbaadiyo uu lagu soo tuuray oo badbaadiyey, haddana nin kalaa soo tuuray waa uu badbaadiyey. Yani waxay kutusinaysaa goolhayenimada xidigan. Ciyaar cajiib ayuu xalaytul ciyaaray, laakiin ugu dambeyn waxaa la tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay halis ugu jirto inay waayaan, balse waa la xadidi doonaa dhaawaciisu, welima la xadidin.
Tababaraha xulka qaranka wadankaasi Spain wuxuu sheegay in farta farihiisa kamid a isagoo xanuunayso oo dhibaato ay kasoo gaartay, laakiin waxaa jira warar kale oo tilmaamaya dhaawaciisu inuu yahay xidigan muruqa, islamarkaana mushkiladu ay tahay mid suurtagal ay tahay xidigan inuu sayo kulanka Liverpool. Laakiin ilaa hadda ma jiro war rasmi oo ku saabsan xaaladda nadiga kubadda cagta ee Manchesterna. Waxay sheegaysaa xidigan in la xadidi doono maalinimada Jimcada, islamarkaana bayaan kale ay gadaal kasoo saari doonaan. Jarada Daily Express ee wadanka Britain ayaa iyaduna waxay xalay toole kadib markii uu dhaawacmay xidiga David De Gea la tilmaamay, iyadoo ra'yi aruurin ay u sameysay jamaahiirta kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana qaarkoodba waxay dalbadeen dib ha noolagu dhigo kulaha. Liverpool ma yeelayso. Liverpool waxayba rabtaa inaad jabtiin idinkii oo isku kacsanaayo, labada magaalo dagaalo u dhexeeyeen, haddana wax waliba uu ka dhexeeyay la ogyahay kooxda cagta Liverpool cadaawad United u qabto. Dib u dhigid iska dhaafay, hal daqiiqa xataa Liverpool malaha ma yeelaysa u malaynaya. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United waxay leeyihin dib ha nool kugu dhigo kulanka oo hadda yaaba la ciyaarin. David De Gea ayaa muhiim u ahaa, islamarkaana ciyaarta laga saaray, waana dhameysan kari waayey qeybtii labaad. Arrizabalaga ayaana lagu bedelay. Qaar kamid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo iyagu baraha bulshada aragtidooda ka dhiibtay ayaa jirada Daily Express iyadoo ay daabacday, waxaana uu yidhi: "Miyay suurtagal tahay in ciyaarta dib loo dhigo De Gea dib markii uu dhaawacmay? Ilaa uu ninkaas kasoo noqonayo dib ma loo dhigi karaa?" uu yidhi midkan. Mid kale wuxuu yidhi: "Lacnada dhaawacyada halkee naga haysataa? Kuwa ayaa imanaya, kuwana way baxayaan. Sidoo kale De Gea waa uu dhaawacmay." Mid kale wuxuu yidhi: "De Gea dhaawac ayaa soo gaaray. Tani waxaan dhihi karnaa waa warqadii ugu dambeysay iyo rajadii aan haysanay oo aanu macsalaameynayno." Mid kale wuxuu yidhi taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United mid ka tirsan: "Umuurtu waxay tahay midda xaaladda ka dambeysa iyadu sii adkaanayso. De Gea dhaawaciisu wuxuu yahay mid aan sahlanaan doonin. Ma garan karo waxa qalad annaga aan ka galnay kubadda cagta, waayo maalinba maalinta ka dambeysa aad baynu usii xumaanaynaa. Dhaawaca De Geana wuxuu yahay mid aan aada u sahlanayn," ayuu yidhi. Haddaba Manchester United taageere ka tirsan Manchester United oo isagu baraha bulshada oo YouTube-ka warka markaan soo dhigna wuxuu xalaytoo lagu soo qoray: "Annagu waan soo noqon doonaayo, Romero ayaa noo jooga." Laakiin mid kale oo Manchester oo Liverpool taageera isna wuxuu lahaa: "Saddexda dhibcood noo sii diyaari." Dhib badana taageerayaasha kooxda Liverpool. Marka waan arki doonaa haddii Liverpool badinayso ama kooxda United ay badinayso, insha Allah. Faraqiimo ayaa jiri doono xiiso badan haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Manchester United ayaa la tilmaamaya marka natiijooyinkooda inaysan sahlanaan doonin, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Shayatiin Xumar ninka dhaawaca ay qiimeyn doonaan. Nadiga kubadda cagta Manchester City waxaa la tilmaamaya Kevin De Bruyne in xaaladiisa ay eegayso, islamarkaana ninkan muhiim u ahaa safka kooxda kubadda cagta Manchester City. Kulanka Crystal Palace ay la ciyaari doonaan ayaa la tilmaamaya ninkan suurtagal ay tahay kulamada sagaalaad EPL-ka inuu kusoo noqon doono. Ninkan ayaa dhaawac kaga maqnaa kulamadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ciyaartay. Ninkan ayaa muhiim u ah macalin Pep Guardiola. Ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne ayaa la tilmaamaya haatan inuu diyaar u yahay kooxda kubadda cagta ee Man City, islamarkaana tababarkeeda isagoo kusoo noqonayo. Ninkan ayaa kulanka Crystal Palace suurtagal ay tahay in lagu soo bilaabo ama ugu yaraan keedku soo fadhiisto. Ninkan ayaa kulamo dhowra isagoo ka maqnaa kooxda kadib markii dhaawac uu soo gaaray kulan ka tirsan koobkii UEFA Champions League. Waxaana la tilmaamayaa kulankii Dinamo Zagreb inuu ahaa. Sidoo kale waxaa haatan kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku khasban tahay kulamada soo aadan inay wada adkaato haddiiba ay doonayso City in iyadoo ay tartanto kooxda kubadda cagta Liverpool horyaalka mar kale ka hor istaagto. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ee wadanka Spain ayaa la tilmaamaya dharbaaxa culus inay soo gaartay kadib markii Lucas Vazquez la sheegay inuu ka dhaawacmay. Katiibada macalin Zinedine Zidane barnaamijka Chiringuito ee wadanka Spain ayaa waxa uu ku waramaya, gaar ahaan shaashada Lekasta barnaamijka ka baxa, in Vazquez isagu mashaakil dhanka muruqa ula dhibaatoonaya, gaar ahaan lugtiisa midig. Waxaana la tilmaamayaa ninkan suurtagal ay tahay inuu seego kulanka Real Mallorca kulamada soo socda ee horyaalka wadanka Spain. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Vazquez in suurtagal ay tahay kulanka xiga ee Galatasaray iyo kulanka kale iyagu in uu diyaar u noqon doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu matali doono. Real Madrid ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamaya iyaduna in xidiga kale safkeeda ay ka dhaawacan yihiin. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Malaki ayaa iyadu waxay shaacisay bayaan ay soo saartay Luka Modric ay ku sheegtay ninka u dhashay wadanka Croatia suurtagal ay tahay ninkan inuu seego kulamada soo aadan ay kooxda ciyaareyso. Waxaa la tilmaamayaa kulankii iyagu ay ciyaarayeen xulka Wales inuu ku dhaawacmay isreebreebka Euro 2020-ka, markaasoo isagu ku wajaxay xulka saaxiibkiisa isku kooxda ay yihiin ee Bale. Barta rasmiga ee naadiga Malaki ayaa lagu sheegay Modric isagu inuu ku dhaawacmay dhanka muruqa midig, waxaana la tilmaamaya lugtiisa isagu dhaawacu soo gaaray in la baaray, islamarkaana suurtagal ay tahay xaaladiisu lagu ogaan doono saacadaha ama waqtiyada soo aadan. AS ayaa waxay ku waramaysaa, waa jirad u dhow naadiga kubadda cagta Malakiye, Modric in isagu ka qayb qaadan doonin kulanka Mallorca, islamarkaana suurtagal ay tahay kulamada xiga, gaar ahaan kulanka Real Madrid Galatasaray ay la ciyaari doonto kan ku xiga Oo Barcelona kulan baan la sugi doonaa, kulan xiiso badan, kulan wax kasta leh, kulan aanu ku wada raaxaysan doono dhammaanteen, mid kamid a kulamada lagu jecel yahay caalamka kubadda cagta. Haddaba Modric ayaa isagu waxaa lagu soo waramayaa kulamadaasi inuu diyaar u ahaan doono. Nadiga kubadda cagta ee Juventus ninka u ciyaara Saarukh Madeere ayaa leeyahay Messi labalaab lacagta soo gashay Instagramka kasoo gashay ninkan ayaabaa isagu ka badan. Ninka Saarukh Madeere waa iska suuragalo, sababtoo ah nin cajiiba dunida kubadda cagta wax walba ka sameeyo, si lamida Messi oo aada u fiican. Laakiin marka laga hadlayo in gabdho la shukaansado iyo weliba waxyaabaha noocaasi, galgalkaas iyo baraha bulshada iyo odagii Messi ah waa looga fiican yahay. Cristiano ayaa dhinacaasi xoogaa ku roono, maxaa yeelay isagu waa yaxaas oo meel kasta uu galaya. Ronaldo marka waxaa leeyahay lacagaha Instagramka uga soo xaroodeen waxay yihiin kuwa ka badan xidiga Lionel Messi labalaab, xitaa waa ay iyagoo ka badanaya. Haddii uu yidhaahdo bar inta uu haysto barkeed, markaad fiiriso Messi intuu haysto, haddii in kale loogu daro ma soo gaarayo xidiga Cristiano Ronaldo, sababtoo ah Cristiano Ronaldo wuxuu ka helay 38.2 milyan, halka Lionel Messi kaalinta labaad ku jira isaguna uu haysto 18.7. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Kendall Jenner iyaduna inay haysato islamarkaana 12.7 milyan. Sidoo kale David Beckham ayaa haysta 8.6 milyan oo ganiga sterlinka. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Selena Gomez iyo isaguna waa 6.4. Sidoo kale Neymar Junior 5.8 ayuu haystaa, 5 milyan. Ibrahimovic 3.2 milyan ayuu uga soo xarooday sanadkii hore. Kylie Jenner 3 milyan ayaa uga soo xarootay. Sidoo kale Ronaldinho 2 milyan ayaa la tilmaamayaa. Hall Kardashian waxaa la tilmaamayaa 957,000 oo ganiga sterlinka inay uga soo xarootay lacagahaasi. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya inay dooneyso in bangiga u jabiso xidiga N'Golo Kante, islamarkaana muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta ee Blues. Ninkan ayaa la tilmaamaya xulka qaranka wadankaasi Faransiiska inay ku guuleystaan mondiyaalkii 2018-ka muhiim inuu ahaa, islamarkaana ninkan ayaa waqti qurux badan isaga ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Blues. Macalin Frank Lampard ayuu ka hoos ciyaaraa xidigan, islamarkaana muhiim ayuu yahay safkiisa, islamarkaana naadiga kubadda cagta Malaka ayaa doonaysa safkeeda dhexe inay ku toojiso, islamarkaana weerarka wax badan iyadu xidigan uu ka joojiyo weerarada halista badan ee kooxaha kale kaga imanaya. Chelsea ayaa la tilmaamaya xilciyaareedka Europa League inuu muhiim u ah, islamarkaana ninkan ayaa ku riyoonaya inuu xirto maaliyadda cadcadka, islamarkaana uu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ay ku waramayso shabakada Team Talk. Waxaa la tilmaamaya Frank Lampard isagu hoos ciyaaristiisu wax badan oo mustaqbal insan u arkaynin, waxaana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid halkaasi uu doonayaa macalin Zinedine Zidane ninka isku wadanka inuu ka hoos ciyaaro, islamarkaana macalin uu noqdo. Perez ayaa sidoo kale la tilmaamaya ninkan isagu qeyb inuu ka dhigi doono heshiiskiisa James Rodriguez iyo lacago ayaa la siin doonaa. Waxaana la tilmaamayaa ninkan 65 milyan oo euro lagu daray xidig kale oo saf kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, gaar ahaan James Rodriguez, in la siin doono. Laakiin adiga kubadda cagta Blues ayaa ku qiimeyn doonta 160 milyan oo euro, laakiin way ku adkaan doontaa kooxda kubadda cagta ee Real in lagasoo inay xidigaasi Chelsea kasoo furamuruujiyaan, balse waa la ogaan doonaa sida xaaladda ay noqotay iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea sida lagu qanciyo. Nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain tababaraheeda Thomas Tuchel ayaa la tilmaamaya Paris Saint-Germain ninka layliya isagu waraysi inuu siinayo jariirada The Guardian la yidhaahdo ee wadanka Britain, islamarkaana wuxuu ka hadlay musalsalkan dhammaadka lahayn ee Neymar Junior, islamarkaana kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ninka markii uu doonayay inuu ka tago iyo weliba waxaa haatan iska bedelay. Haddaba waxaa la tilmaamaya ninkan xaaladiisu haatan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain inay degtay, islamarkaana doodii intooda badan iska soo idlaatay, balse mushkiladdu waxay tahay xidigan ayaaba dhaawacmay. Laakiin waxa uu isagu ka hadlay jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain siday uga soo horjeedeen, islamarkaana tababaro wuxuu sheegay in ninkan qalbigiisa aada u fiican yahay, balse wuxuu sheegay in carada kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain jamaahiirtooda uu dareemi karayo. Jamaahiirtu waxay cabireen ra'yigooda, sidoo kale waanu fahmaynaa, dabcan jamaahiirtu xaq bay u leeyihiin, waanu ku faanaynaa, ayuu yidhi. Sidoo kale laakiin cidna ma jeclaysanayso in laacib adiga safkaada ka mid ah jamaahiirta iyagu ay ku oriyaan, islamarkaana isagu uu sheegtay inuu baxayo, haddana wax badan isbedelaan. Wuxuu sheegay tani waa kubadda cagta, isaguna tacaamulkii isagu uu sameeyey cawaaqibteeda waa inuu maraa, ayuu yidhi. Gesta kale wuxuu sheegay qalbigiisu inuu wanaagsan yahay marka laga hadlayo biniaadanimo.
Wax walibana xidigan garoomada uu ka sameyn karo, islamarkaana ninkan ayaa uu sheegay in uu u fiirsado, islamarkaana waxa uu sameynayo ay adag tahay tallaabadaasi isaguna cawaaqibteeda uu mari doono. Geesta kale waxa uu isagu ka hadlay ninka Thomas Tuchel in iyagu haatan kooxda kubadda cagta Saint Germain wado saxa ay haystaan, islamarkaana koobab ay ku guuleysan karaan, ayna u dadaalayaan sidii ay wax waliba ugu tartami lahaayeen. Geesta kale kooxda kubadda cagta Real Madrid iyagu ayay afka ciidda u dareen oo Champions League 3 gool uga adkaadeen, waxaana uu sheegay in muhiim uu ah kulanka, islamarkaana caalamka kubadda cagtu wax waliba ay ka sameeyeen, islamarkaana haatan ay ku dadaalayaan koobo waaweyn inay ku guuleystaan. Wuxuu sheegay Liverpool inay ka adkaadeen oo Manchester United ay ku dareen kulankii Old Trafford ka hor inta aan doontoodiiba la rogin oo Rashford iyo wiilal yareer ay ka shaqaysanin. Haddaba naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa la tilmaamaya suuqa iyadoo ka xiran yahay, balse haatan ay gorgorinayso, islamarkaana waxay ka weydiinayso Emmanuel Vitolo. Laacibkan ayaa la tilmaamaya isagu kooxda kubadda cagta ee Chievo wadanka Talyaaniga inuu ciyaaro. Xidigan ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea haatan ku biiri karaynin sababo ku aadan iyadoo ciqaab saaran 2 xilciyaareed. Waxaana la tilmaamayaa in iyadoo ay adkaan doonto in adigaas iyadu laga dulqaado, maadaama haatan bay u bilaabatay suuqii dhowaa iyadoo xidig la-aan iyadoo ay joogtay. Haddaba Blues ayaa la tilmaamayaa in iyadoo ay dooneyso xidigaha haatan jooga inay ku dagaalanto, islamarkaana marka uu furmo suuqa kala iibsiga amaba kan xiga iyagu ay ku dadaalayaan. Chelsea ayaa dooneysa xidigaas inay la wareegaan, balse mushkiladda haysata waxay tahay in iyadu haatan qiimaha ay ogaanayso, islamarkaana marka iyadu laga dulqaado ciqaabta suurtagal ay tahay dalab inay ka gudbiyaan. 19 jirkan ayaa doondoonaya kooxa dhowra, Bayern Munich, Milan iyo Inter Milan. Intuba waxay yihiin kooxa isku haya, islamarkaana rabaa xidigan safkooda inay keenaan. Chelsea ayaa baariyaal u dirtay, islamarkaana waxay qiimeynayaan xidigan horumarka ula sameyn karo, waxaanay doonayaan in iyagu ay kala heshiiyaan kooxda Chievo Verona, islamarkaana waxay doonayaan marka cunuqabataynta laga qaado xidigaas safkooda inay keenaan. Warbaahinta dalka Talyaanigana waxay ku waramaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City iyadoo inay kusoo biirtay, islamarkaana ay dooneyso laacibka kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan Lautaro Martinez. Maalmihii ugu dambeysay weyn ayaa loo hadalayay xidigan caalam kubadda cagta iyo suuqa kala iibsigaba waxa uu ahaa mid si weyn u holciyey. Calcio Mercato wadankaasi Talyaaniga ayaa waxa ay ku waramaysaa in Manchester City ay dooneyso safkeeda weerarka in la adkeeyo, islamarkaana Martinez lagu bedelo ninka isku wadanka yihiin Sergio Aguero. Ninkan oo da-du kasii daba imaanayso, islamarkaana wax badan mustaqbalka ka sameyn kara horyaalka wadankaasi EPL-ka waa Lautaro Martinez. Man City ayaa dooneysa inay la tartanto kooxda kubadda cagta Blaugrana oo Messi ninkaasi uu doonayo Camp Nou inuu keeno, walow Inter iyaduna ay doonayso heshiiska ninkan ay u kordhiso, balse waxaa la tilmaamaya 110 milyan oo euro in lacagaha madaxiisa dul saaran ay yihiin, islamarkaana ay doonayaan bisha Luulyo 2020-ka ayuu heshiis kula jiraa, iyadoona Luulyo ilaa iyo 2022-ka soo joogistiisu haddii heshiis cusub u saxiixin ay adkaan doonto in adiga kubadda cagta ee Inter ay ku siiyeyso halkaasi, maadaama kooxo waaweyn oo City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay doonayaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub oo naga intaa daawadayaal, intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa.
Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.